Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shirweynihii unionka ee sanadlaha ahaa. My name is Muhammad Ali, and we will start with union's achievements. Waxaan ku bilaabi doonaa unionka uu soo qabtay. These are the problems that the drivers has with TfL. So we categorize in four parties, four different categories. The first category is license investigation. The second is the license issue, SERU, and others. And if you look at the charts, you'll see the blue ones are the license investigation. And what's the license investigation? That is when TfL starts or tries to revoke driver's license. Waxa weeye waa marka laysanka laga qaadayo dadka. Marka waxay sameeyaan, marka ugu horeysa warqad bay kuu soo dirayaan oo ay ku leeyihiin kasoo jawaab haddii caseka lagu haysta uu yahay case oo minor ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo waxba kusoo weydiinin inay laysankaaga iska revoke gareeyaan, because muxuu ahaaye caseka lagu haysto ayaa wuxuu yahay very serious. Waxay ka bilaabaan, normally they will give you the opportunity to respond, and after that they will make a decision iyagoo eegaya waxay maxay ahayd go'aan ka gaarayaan, iyagoo eegaya muxuu ahaayey feedbackii lagaa soo bixiyey ama caseka wixii lagu haystay iyo responseka aad u dirtay. Hadday ku qancaan, waxaa laga yaabaa inayna maxay ahayday ama ay warning ku siiyaan ama ay final warning ku siiyaan, amaba mararka qaarkood ay ku siiyaan no further action. That's the license investigation. And dirawallada memberka ka ah unionka sanadkii 2022gii 62 case ayaa soo maray oo ah license investigation oo laga qaadayay amaba laga qaaday oo unionku markaas uu muxuu ahaaye representation u sameynayey, difaacayay licensekooda. 2023gii waxay ahayd 67, and this year 2024 oo June weyn updatekan waxaana soo maray 20 maxay 33 cases. License issues waxa weeyaan waa mix of issues that muxuu ahaye that the driver has, mostly the DBS and muxuu ahaye and health issues and muxuu ahaye waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah weeyaan. Marka waxay keentaa darawalka inay ka soo raagaan muxuu ahaye licensekiisii renewalka ahaa. Marka unionku meeshaas ka support gareeya. Waxaana soo maray 2022gii 52 cases, 23 22 2022 waa 52, 2023 waa 76 cases, and 2024 65 cases. SERU waad garanaysaan, waxa weeyaan sometimes the drivers has a problem with a TfL, and normally waxa weeyaan maxay hayday in darawalladu ayaga oo sugaya appointment licenku uu ka dhaco, kadibna darawalladu ay markaa werwaraan, sababtoo ah darawalku wuxuu sugayaa in loo soo diro appointment, kabacdina marka appointmentiga loo soo diro oo siduu assessmentiga u sameeyo, kadibna markaas muxuu ahaaya ama uu ku baasa ama ku dhaco. Mararka qaarkood waxaa dhacda iyadoo appointmentiga loo soo dirin in deadlinekiisi la gaaro. Waxaa dhacda mararka qaarkood in darawalka lagu yidhaahdo muxuu ahaye you lost all your chance because waad cancel garaysay ama mabaad imaanin ama dhowr jeer baad ku dhacday. Marka problemo badan baa halkaas ka haysta maxay ahayd darawallada. 2022 waxaana soo maray 53 cases, 2022 52, 53 cases. Sanadkii 2023kii 66 baana soo maray. Sanadkii muxuu ahaye 2024 waa kan hadda aan ku jirna ilaa iminka 20 qof. Haddaan u gudubno Haddaan u gudubno, muxuu ahaaye, app companyga, the main apps waa garanaysaan, waa Uber, Bolt iyo others oo noqon kara Freenow, Ola amaba, muxuu ahaaye, Minicab Office. Waxa weeyaan, waxaa arkaysaan Uber is the leader. Waa problemada darawalada lasoo gudboonaada weeyaan. Sanadkii 2022gii 66 case oo Uber ayaa lasoo maray. Waxay u badan yihiin inta badan deactivation ay u badan yihiin. Waad arkaysaan in Uber yahay companyga inta badan deactivation ku sameeya darawalada. 23gii waa 72, hadda sanadkan oo aan marayno 25 baan soo maray. Caseska kale ee aan ahayn muxuu app companyga iyo Transport for London, oo ay ka mid yihiin insurancega, muxuu ahaye, legal ay ka mid yihiin, waxaana soo maray, muxuu ahaye, waxa ugu muhiimsan legalka ugu muhiimsan. Legalka means waxa weeyaan waa dadka licenka laga revoke gareeyo amaba casekoogu uu serious yahay oo aan u gudbino, muxuu ahaye, lawyer si loo difaaco. 2022gii 22 qof ay ahaayeen, 23giina waxay ahaayeen 33 bay ahaayeen, sanadkanna waxaa la maraya sideed qof. MP-ga waxa weeyaan waa waxyaalaha uu naga caawiyo oo marka maaragtay annaga aan, muxuu ahaye, aragno in ay socon weydo, maxay ahayde, wixii anagaan qabanayno, markaas iyagana aanu, maxay ahayde, ka codsano MP-yada inay naga caawiyaan sidii markaas casekii aanu doonayno wax nooga qaban lahaa. MP-yaduna way kala duwan yihiin. Qaar baa jira, muxuu ahaye, inta badan MP-yadu aad bay members ay u caawiyaan, maxay ahayde, dadka degan constituency-gooda. Marka caseka markaan u gudbino si fiican bay darawalada u caawiyaan. Inta badanna waxaa ugu badan Uber baa ugu badan. Marka la isku daro total caseska oo la qabtay saddexdii sano u dambeysay, 2022 marka la isku daro total waa 347. 2023 waa 412. 2024 oo aan hadda ku jirno, lixdiisi bilood ugu horreysay, wuxuu sii marayaa kun iyo sagaal boqol iyo kun iyo maxaan jeeda 194. Haddana waxaan gelaynaa waxyaalaha uu union qabtay ilaa iyo iminka. Waa recent, waxyaalaha hadda, maxay ahayde, beryahan dambe la qabtay weeyaan. Waxaanu samaynay membership card baanu samaynay oo aan u dirnay memberska oo dhan. Waxaan filayaa inaad kulligiin aad hesheen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa rag badan oo maaragtay aad iyo aad uga soo shaqeeyey inay hawshaa qabtaan. Waxaa ka mid ah Cali Mahdi iyo Mahdi iyo Axmed ayaa u shaqeeyey, iyo nin kale oo hadda aan sawirkiisu halkan ku jirin oo la yiraahdo Cabdiwe, ayagaa ka shaqeeyey inuu membershipku idin soo gaaro. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu qabanay ama aanu la yeelanay, muxuu ahaaye, deal la samaynay Leeday oo ah Bolt claim. Leeday waxay siinaysaa memberkeena 20% VAT, halka caadi ahaan ay dadka ka qaato 25% plus VAT. Caseka Bolts weli wuu socdaa, inkastoo aan maqlaynay kombaniyada qaar in ama looyarada qaar ay already deal la galeen, ayna soo gaargaaraysay. Hase ahaatee inaga Leeday ayaa inoo qaabilsan. Leedayna, muxuu ahaaye, weli caseka wuu socdaa. Maxkamad bay isla mareen hadda September kale barkeedii, muxuu ahaaye, waxaanana sugaynaa insha Allah in ay nala soo socodsiiyaan hadba xaalku meesha uu marayo. Waxaanu member ka noqonay ama affiliation aan la sameynay GFTU. GFTU waxa weeyaan waa uniono badan oo ka kooban ilaa 25, 30 union oo kala duwan oo u kala qaabilsan waxyaalo badan oo aad iyo aad u kala duwan ayaan member ka noqonay. Marka taasina waxay keenaysaa markaas ama Taas waxay ahayd noo sahlaysaa in maaragtay aan helno cudud kale oo marka aan u baahannahay in aan waxyaalaha commonka ah aan ka dagaalano, muxuu ahaye, in aan maaragtay iskaashano. Hadda wixii ugu dambeysay oo aan qabanay waxay ahayd oo u dhaxaysa dad oo dhan, waxay ahayd, muxuu ahaye, food bank oo unionada ka mid ah uu aad iyo aad maaragtay ugu dadaalay sidii, muxuu ahaye, loo joojin lahaa amaba dadka maaragtay looga dhigi lahaa inaanay maaragtay u baahanin food bank. Marka warqad baan u qornay annagoo isku duuban kulligeeyo, maxay ahaye, in prime ministerka cusub. Kolley jawaabta kasoo baxdana insha Allah waan eegi doonaa, waa idin soo socodsiin doonaa. Marka waxyaalaha maaragtay marka la iskugu yimaado uniono badan ay wada qabsanayaan oo kale ay kamid yihiin. Marka inagana kolley markaan u baahano wax inaga indho quseeyo, inta badan iyaguba dhinaceenay taagan yihiin oona taageerayaan. Intaa waxaa dheer, memberska ciddii u baahan in ay training, muxuu ahayey, la siiyo oo ku saabsan sida maaragtay, muxuu ahayey, in campaigninga loo sameeyo, sida, maxay ahayde, in loo noqdo activist, sida maaragtay unionada maaragtay unionizing loo sameeyo iyo wax kasta oo unionadu ay u baahan yihiin training ayay ka bixinayaan. Trainingadaas inta badan unionka waa bilaash. Marka faa'iidooyinkaas ayay leeyihiin. Marka waxyaalaha ay qabtaan waa waxyaalaha aan soo koobay. Ilaa 25 baa member, maxay ahayde, trade unions ayaa member ka ah. Total marka memberska la isku darana waxay ka badan yihiin half million bay ka badan yihiin. Marka website haddaad tagto, waxa weeyaan listiga waad arkaysaa trade unionada oo dhan oo inaguna aan ku jiro. Safety, equality and regulatory understanding qof kasta wuu garanayaa. Waxyaalaha uu unionku ay ka mid yihiin waxaa ka mid ah in unionku uu darawallada ka caawiyo, muxuu ahaaye, sidii ay ugu baasi lahaayeen imtixaanka ama assessmentiga ay ugu baasi lahaayeen. Marka waxaan u sameynaa training baan u sameynay oo muddo socday. YouTube-kan waad ka helaysaa haddii Ilaha yidhaahdo qofku u baahdaa. Website baan u sameynay, websitekaas oo ah oo ma u dhigma ama maaragtay u dhidhow, maxay ahayd, midka imtixaanka lagaaga qaadayo uu qofku practice kusii samayn karayo intuun imtixaanka gelin. Waxaa kaloon ka caawinaa waxyaalaha maaragtay sidii hadda aan idiin soo sheegay, maaragtay caseska markaan ka hadlaynay, waxyaalaha dhibaatooyinka ah ee soo gaara oo ay u baahan yihiin darawallada ay u baahan in laga caawiyo, inaan kuwaan ka caawinaa oo TfL ayaan la xiriirnaa. Wax alla wixii de maaragtay ka hor yimaado oo aan isleenahay waad ka hor qaadi karaysaan, waanu ka caawinaa. Iminkan waxa aan soo galnay qaybtii finance-ka, waxaanan ku wareejinayaa Anis. Marka Anis, go ahead.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan ragga odayaasha ah ee midkan ATM-ka Unionka UKPHD galabta fursad u helay inay kasoo qeyb galaan si ay wax uga ogaadaan waxyaabihii unionka uu soo qabtay iyo waxa uu higsanayo sanadka dambe insha Allah. Finance-ka horta awalan unionku waa service orientated. Marka horta qof walba inuu fahmaa wanaagsan. Unionku ma aha benefit orientated organization, waxa weeyaan service oriented. Macnaheedu tahay wax faa'iide ah oo laga raadiyo unionka ma jirto. The more memberska ay kordhaan, the more servicekana uu kordho. Marka waxqabadkiisu mar walba wuxuu ku tiirsan yahay inta member oo ka mid ah unionka. Hadda waxaan filayaa inaan qof walba uu arko UKPHD audit balance sheet oo ah 31st December 2023, which is last year. Marka unionka sidaa hore kuu sheegay waxa weeyaan service orientated, taa micnaheedu tahay wax faa'iida uma raadiyo. Lacagta soo gasha waxay dib ugu noqotaa shaqada serviceka uu unionka qabto. Sidaa ku aragtaan summarygana waxaad aragtiin lacagta assetka ah iyo current asset iyo net plus oo halkaa ku cad oo ah £48,768 oo ah summary-ga, iyadoo tafaasiil ah oo breakdownna way ka hooseysaa. Marka fixed assetka waxa weeyaan waxa la taaban karo, tangible ah oo aan la taaban karin, sida qalabka unionka uu leeyahay uu maaragtay ku shaqeeyo xafiiska yaalla oo qiimihiisu yahay 2,450. Debtorsna waxa weeyaan lacagta unionka weli akoonkiisa aan soo gaarin, laakiin qolada third partyga ay noo soo warisa akoonka ku jirto. Cash bank in handna waa 46. Marka la isku geeyo waxay noqonaysaa 48,000. Marka haddaad si fiican u fiirisaan, unionku wuxuu hayst wuxuu waxaa akoonka ugu jiray last year 48,000 oo net asset ah sugeyn 31st December 2023. Marka unionku haddii maaragtay ay la soo darasto inuu ku qarash gareeyo dirawaliinta, ama lawyer ahaato ama solicitor ahaato, wuxuu ahaa mid maaragtay kaafin kara sanadkii lasoo dhaafay. Sanadka hadda lagu jirana wuu kasii wanaagsan yahay. 6 bilood soo socota lacagta ku jirta obviously way ka badanta lacag hadda assetka u ah oo unionka u taala akoonkiisa. Marka in all health wise, financially, unionka wuxuu taagan yahay meel fiican oo uu maaragtay ku difaaci karo darawaladiisa. Waxaan rajaynaynaa inaan intaa inka badan sii laba jibarna haddii la yiraa. Waxaan u gelayaa qaybta kale. Halkan waxaan rabaa marka inaan kula wadaago incomeka membership ka soo galay guud ahaan December 2023 waa 78,260, oo marka iyadana maaragtay breakdown lagu sameeyo hoos ay ku xusan tahay administrative expenseska. Waxa ugu badan oo qarashka naga baxa waxay tahay waa salaryga iyo rentiga ood aragtiin, waayo dad members oo intaas la eg, hay'ad organization oo shaqo u qabanaysa, obviously waxa mataqaana ugu badan ka baxay waxay tahay waa qarashaadka. Marka intaas 78,000 marka laga jaro wixii ka baxay, waxa netka ah oo u yaalla wuxuu noqonayaa markaa 46,475, saa hore ku sheegay. Isugeynta guudna waxay noqonaysaa oo hadda akoonka ku jirto lacagtaas netka ah oo obviously aysan ku jirin 6da bilooda hadda soo socota, oo markaa lagu sharxi doono insha Allah next AGM ama next year noqonaysa assetka u yaal unionka. Guud ahaan marka la isku geeyo, assetka lacagta ugu jirto unionka waa 48,000 marka la kala jaro expensiga iyo incomeka. Waxaan rabaa inta inaan raaciyo future visionka unionka uu hiigsanayo sanadka soo socda haddii la yiraa. Saad ku warqabtaanba, unionka meel fog baa laga keenay. Alxamdulilah, ilaa 900 ku dhowaad members ayuu hadda unionku shaqo hawl u qabtaa. Waxaan rabnaa intaa inaan sii laba jibaarna insha Allah haddii la yiraa, oo aanu gobolada branchyo ka sameyno sida Bristol, Birmingham, maxaa la dhahaa, Milton Keynes, branchyo hoos yimaada headquarterka unionka UKPHD ee London. Taasna insha Allah waa dadaal badan oo dadka ECC da ee maamulka unionka wada iyo memberska dadaalkooda aan ku gaari doono insha Allah wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxaan kaloo rabnaa inaan uu unionku rabo inuu maaragtay proposal ku sameeyo new initiative additional member support ah, oo micnaheedu tahay waxaan rabnaa inaan soo gudbino proposal ah in unionku uu usoo dhigo fikrad ah dadka memberska unionka ah in lacag ay meel intay dhigtaan, oo matalan qofku marka wax ku yimaadiin, dad darawalin badan waxaa jirta caafimaad darro maaragtay aan u shaqaynin, ama qofka maaragtay familka ah familkiisa uu la shaqayn kari waayo, ama tii allaba u timaado. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan sameyno initiative cusub oo ah proposal ah oo aan usoo jeedin doono memberska in qofkii mataqaanaa danaynaya uu ka qayb galo oo sanadla ah, oo bilmathalan £120 sanadkii uu ku bixiyo akoonkaas loogu talagalay haddii Ilaahay wax kuma keene uu shaqayn waayo oo caafimaad darro u shaqayn waayo oo maaragtay ay saas shaqadiisa maaragtay hakad ku gasho, haddii uu family yahay oo xaas iyo carruur ay ka dambeeyaan, qolo dadku inta badan u badan yihiin, oo iyada lafteeda uu ka shaqayn waayo, inay daboosho baahidaas.
Haddii tii Ilaahay u timaadana, in maaragtay gacanqabsi looga dhigo ama dee aabbaha ama hooyada, marba qofkii markaas maaragtay jooga. Taasna waa proposal unionka uu rabo inuu memberska usoo jeediyo. Ciddii isla qaata fikradaas iyo visionkaasna loo sameeyo guddi iyo maamul cusub iyo account cusub oo maaragtay hawshaasi iyagu maaragtay u madax bannaan. Waana laba entity, unionka iyo new initiativekan aan rabnay maaragtay darwalintan usoo jeedin oo ay isku caawiyaan. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay aad unionka la shaqaysaan oo aan noqono dad maaragtay united ah. Kunka ku dhawaadka hadda aan nahay aan maaragtay saddex iyo afar jabaano, jiilba jiil ka dambeysa uga faa'iidaysto hay-addan unionka ah ee aan dhammaanteen badan aasaasnay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Next waxaan u gudbaynaa drivers well being. Waxaa la socotaan maalin oo dhan inaynu maaragtay gaariga wadno. Dadka qaar baa laga yaabaa inay 12 saacadood maalintaas ay gaariga dul fadhiyaan, targetkooguna uu yahay 2000, 1500, 1000 inay wiigga soo qabtaan. Way fiican tahay, absolutely. Dad qofka biniaadamka inuu xoog u shaqeeyana waa muhiim weeyaan, oo maaragtay uu ka kaaftoomo maaragtay inuu biniaadan baahdo. Hase ahaatee, marka waxaan idinkula talinaynaa, horta eeg, marka ugu horeysa darawalladu waxay khatar u yihiin diabetes, high blood pressure, stroke. Haddii aad gaarigaa wado 12 saacadood, 7 days a week, every year, waxa weeye waxaad khatar ugu jirtaa inay xanuunadan ku dhacaan. Sidee baad uga badbaadi kartaa? Waxa weeyaan waxaad uga badbaadi karaysaa dhowr arrimood. Marka ugu horeysa inaad samayso waa inaad exercise samaysaa, waa very important. Maalin walba saacad gymka tag. Gymku waxa weeyaan £7 weyn haddii aad Uber maaragtay meesha iska gasho. Haddii kalood gasho gymkan cusub imika meel walba ku yaala, waxa weeyaan waa £20 ayaad ku helaysaa. Maalin walba waxaa lagaa rabaa one hour inaad exercise samayso. Intaad doonto shaqee haddaad doonto, one hour maalintii nafsadaada exercise aad samayso. Waxaa lagaga baahan yahay inaad biyo badan cabto. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo haddaan biyo badan cabo kaadiba ay qabanaysa, marka gaariga ma wadi karayo. Waa u baahan tahay, sababtoo ah waxa weeye jirkaagu wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay dehydration sameeyo. Marka tanna waad samayn karaysaa adigoo shaqaysanaya. Waxa weeyaan maadaama aad gaariga wado, at least waxaad u baahan tahay 2 hours, every 2 hours inaad break qaadato. Caafimaadkaagaa ku jira, concentrationkaaga wuu sii kordhayaa. Marka aad break qaadato, haddana 2 saacadood oo kale ayaad si fiican usii shaqayn karaysaa. Marka maadaama aad break qaadanayso, waxa weeyaan biyo badan baad cabaysaa, waad ku xisaabtamaysaa, ballan baad sii samaysanaysaa. Shaqadaa markaan qaado meel heblaayaan tegayaa, waan aqaanaa meeshaan suuliga ka galaayo, meesha aan biyaha ka cabayo. Waxa weeyaan inaad biyo badan cabto waad u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad healthy diet aad samaysato. Inta badan maalin oo dhan jidka ma saaranahay, chicken and chips baa maalin walba lagu tuuraya. Iyada lafteeda caafimaad maaha. Marka waxaan kula dardaarmaynaa, drivingka waa hard work, riskina wuu leeyahay oo caafimaad darra ah. Waxaad kaga badbaadi karaysaa saddexdaa arrimood ayaa ku caawin karaysa. Ilaah baa wax badbaadiya, laakiin way ku caawinaysaa, wax badan bay ku caawinaysaa, especially exerciseka aad iyo aad buu fiican yahay. Waa inaad cuntada aad cunaysaana ay tahay muxuu diet wanaagsan oo balance ah, oo aanad maalin walba take away iyo maaragtay aanad waddada ka cunin. Biyo badan inaad cabtana waa very important. Haddii aanad biyo badan cabin, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad khatar ugu jirto blood pressure iyo maaragtay iyo diabetes, waxyaabahaas oo kale. Marka taas intaasaan kaga gudbaya. Waa waano iyo talo aan siinayna dirawallada, sababtoo ah dirawallada waxaa arkaysaa target bay samaysanayaan. Bil week walba wuxuu rabaa markuu wiila 1500 noqoto. 1500 markaad qabanayso, miisnaheed waxaa weeye maalin walba 12 hours inaad saaran tahay way gaariga. Marka taasna aday kugu maqan tahay. Haddaad sanad badbaado, sanad labaad badbaado, sanad saddexaad badbaado, chance wuu aad u sarreeyaa markaas maaragtay ay kugu dhacayaan xanuunadaas. Laakiin waad kaga badbaadi kartaa adigoo exercise samaysa, kaga badbaadi kartaa noloshaada balance ku sameeya, waqti aad shaqaysanayso iyo waqti aad adiga nafsadaada maaragtay aad muxuu ahaaye aad u dadaalayso. Sababta gaarigiiba service waa siisaa, adiguna service waad u baahan tahay.